Allayo, maxaan ku dhadayay? Deetana isagu waxay ku tiri, luqadaadu reer Hargeysa maaha, xaggaad ka timi? Oo soo galbeed baan ka imo, reer hebel baan ahayo. Alla inantana sadada waxay bay dhaleeno abti oo wuu iska sii tegay. Ninkii wuu iska tegay. Maalinkii dambe isagoo wadada maraya, isaga iyo aniga iyo islaanta sodohda iyo qaar yaro abtiy aan banaanka wada fadhino, saa noo agmarayo, assalaamu calaykum bui. Wacalaykum asalaam baa yidhi. Ma fiican tahay abti buu igu yidhi. Abti nabad baan ku yidhi. Isaga iyo ninkani show waa is yaqaanaan oo anigu de ma ogi inay is yaqaanaan. Halkii uu deetana yidhi, ninkan ku salaamaya waayo, halkuu kaa abtistay? Oo dee waxaan ku yidhi, hooya shalay isagoo halkan ku tukanayayna ku intuu weyse isii yeedhan weyse siino halkan ku tukadayo, hooyunba ururisato. Deetana wuxuunba ku yidhi un galbeedkaasaan ka imo, reer hebel baan oo alla gabadhaan aan sodada wahay baad abti u tahay haddaayo, sidaasoo abti buu yidhi. Haa, filin unbuu yidhi, u kacay, gurigu iska galay. Habeenkii noo yuus bay ahayd. Hadalkii sidii uu ku bilowday ayuuba ku socdayba. Noo dagaal bay noqotay, qaylay noqotay, qaxar bay noqotay. Anigu waxaan isleeyahay markaa maxaa igu jira? Horay aabbahaa rag buu sirisii, waad ka diiday, adigaa mid guursaday, sheekadaasaa kugu dhacday, waad iska furtay. Kanna maanta sidanuu kugu bilaabay, tolow halkeebay casharku kaaga socdaa baan anigu isweydiinaya. Marka habeenkii waan intuu isagu hurdo, anigu waan fadhiya, waan ooyayaa.
Okay, maxaad la ooyeysaa marka? Maxaad la ooyeysaa? Waxaad naga qaranaysaa, waad la ooyeysaa, muxuu yihi?
Waxaan aan la ooyayaa waxay yihiin hadalkan necebay, buuqa iyo hadalkan necebahayo. Waxaan isleeyahay markaad maanta adiga oo awal keligaabaad ahaydoo haddaad nin ka tagtana magaaladaad iska gelaysay, maanta uur baad leedahay, gurigiini markaad kula noqoto maxaa kaa qabsan doonaba ayaan aaminsanahay.
De maxaa gurigiinii kugu celiyay? Ma sasabatid odaygeeda miyuu ku caayay? Ma dhigdhigaatay buu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Ma cay buu ku caayay?
Waa maxay? Maxaan ku rahday ninkan muxuu ahaa? Maxaan ku rahday ninkan ma hore isku taqaaneen? Su-aal boolis buu igala bixi waaya. Waxaan ku uri ninkani nin wadada iska mariyey buu haye, sheekadan intaad iska jartood af iska soo afmeertood iska jarto, dee haddii wax lagu soo yidhi oo lagu yidhi ninkan hore isu yaqaaneena noo sheeg, haddii kalena dee hadalkiiyo buuqa iyo qaylada naga daa baan ku yidhi. Weliba intii hore waan maslixi jiray, waan sasabi jiray, shaydaanka iska naar. Ninkii xataa sheekadii xataa maqlay, wadadii uu nooga leexday, xataa wadadu iska mari jiro, wadadii uu ka leexdo, wada naga dambeysayba xataa maraa. Deetana adigu muddo markay kasoo wareegtay ayaan maalin maalmaha kamid a haddana israacnay, suuqaanu isu raacnay, anigoo dukaankan aanu alaab usoo iibinana, bagaasho nacniciyo wixii baa naga dhamaado usoo iibinaynay, gurigana raashin baa naga dhamaado waanu soo adeeganaynay. Markaanu israacnay eenu Sheekh Madar kasoo dhaadhacnay ayaa waxaa naga soo horbaxay meheradaan shidi jiray, inama fadhiisan jiray.
Isagii baa kula socda markaa?
Isagoo ila socdaa.
Adkaatay hadda, adkaatay marka. Nabiga ku saliya guys, soo dhawaada.
Assalaamu calaykum baa laygu yiri. Wacalaykum assalaam ayaan idhi, iyo weliba qosolna waan ku daray. Alla waa inamadaydiina waan idhi.
Okay, saad u qososhay bal xoogaa ma yar turjun.
Wacalaykum assalaam, alla waa inamadayadii. Waryaadhehe, war xaggaad ku dambaysay? Haddiiba lagu arko ninkana maseedigayaayo, waa lagu soo isaga xataa waa la salaamayo, waa tan hablasiiyo, isaga uu salaamayo, sheekadii uu nagu darsadayo, waa la salaamo, magaciisi baa la weydiiyo. Waxaa la yidhi, waryaa dee gabadhanu jecelnahay baa Ilaahay gacanta kusoo geliyo, waa qof boqoradahe, dee waxaan ku dhahday ilaali, intaasaa loo raaciyey.
Haye, adkaatay. Qosolkay qososhay way doonaysaa wey. Horaan idinku sheegay habeen hore, maxaan idinku dhahay? Welig habeen dheyd maxaan idinku dhahay? Haddaad qososho raggu waxay moodaya inaad doonayso. Qosolka joojiya. Haye.
Wallaahi beena ma Cabdiqaadir, qosolka joojiya de, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad ninkaa
Wallahi hadda maca raggaa kale waxay moodaya inaad doonayso. Bal saad u qososhay mar kale kusoo celi, kusoo celi. Fariid baa wata, adigu kusoo celi, saa u salaantay.
Qosol baa qosol caadi ay qabtay, xataa qosol caadi mid caadi bay qabtayba. Dabeetana waxaa dhacday inaanu waanu ka tagnay magaaladii, baanu dee horan hawshaydii baanu hore isaga sii galnay. Bakhaarkaanu raashinka ka qaadan jirnay imuu geynin, mid kaluna geeyey. Markaasaan ku idhi, maxaad xaggaad inagu wadaaban? Weliba aanu raaciya. Markaasuu yidhi, intaad hadalka iga jarto ila socown. Waan iska aamusayo. Suuqii horeaan ku dhadhacnay, waxaanu soo iibsanay adeegii, khudradii, hilibkii waanu soo iibsanay. Waan soo noqonay, bakhaar kaluna geeyey, alaabtii waanu ka raranay. Kaasi bagaash muu lahayna, kii horeaanu ka adeegan jirnay baa haddana geeyey. Bagaashki waanu ka raranay, alaabtii meel isugu geysanay, taxi baanu kiraysanay.
Tagsigii markituuya berigaa waxa la dhahdaa socon jiray, tagaasi markituu la odhan jiray. Tagsiga waanu kiraysanay, waanu iska soconno, waxaanu iska tagnay gurigaygii, waanu iska tagnay. Darawalkii gaadhigu haddana hana la qabsado.
Yaa?
Darawalkii gaadhigu.
Darawalkii idin sii qaada haddana idinla qabsaday, muxuu idin dhahay marka isagu?
Darawalkiina sii qaaday waa nala qabsaday oo taleefon buu ku hadlayo. Wuxuu yidhi, niyow baryahaaba guriga aad sheegayso hebelow kama warqabo, oo niyow islaantu mar alla marka ay walaacdo waxaan kudha dagaal iyo bay la gashaa. Kadibna waxaan Israa intay dhibaata dhici lahayd u gaargoobaan idhahdayo, guriga uma tago, waan ka leexdaa, carruurta iyo biilkun baan u diraa, carruurtana waan ka warhayaa. Maalintii baan marmar soo yaro eegaa, tagsigaygaasaan iskaga xamaashaa. Waa kaasoo aniga ragba dhibaata wada haysatay baa lagu yaa iyo ninkii kale ku yidhi. Markaa ragba dhibaata wada haysatadiibu inankan iyo inanka isla qabsadeen, ay sheekaysteen.
Ninkaagii ninkii kale, haye.
Ha, deetana wuxuu yihi, niyow ka waran buu yidhi, adigoo xaaskaaga la socdo haddii waxaan ku dhahday rag ay salaanta ku badbadiyaan oo wax dumaroo salaamayaba aad weydo, halkaa maxaa ku jiraad odhan lahayd buu isagu yidhi.
Ninkaagaa yidhi?
Ha, ninkani dee nin weyn buu haayee, wuxun buu ku yidhi un dee niyow madaday hore isu yaqaaneenba mise waa ehelkeeda?
Haye.
Dee madaday hore isu yaqaaneen, dee dadka is yaqaana walaal way isa salaameen buu yidhi, ma dhib baa ku jira? Maanta idinku haddaad raacdeen, berri ka maalin gabadhaadu dee waa qof xaamila, haddaan meelaha ku arko waxaa laga yaabaa inaan idhahdo gabadhan xaamilada sii dhaweeya, haddii lacalla aan soo qaado madala dagaalayd buu aniga laftarkayga.
Haye.
Deetana waa ka yidhi, oo maxaa adiga naagaha la qabo kuu geynaya buu ku yidhi, kiibuu ka bilaabayba.
Uu xanaaqayba?
Ha, u xanaaqay.
Haye.
Anigiiba ku yidhi, xabiibi shaytaanka iska naar, waa waxa waa ninkaa weyn, sidaa hula hadlin, dadka waaweyn waa la ixtiraamaa. Intiibu deetana igu yaro aamusay. Gurigii markaanu tagnay, halkuu alaabta ka dejin lahaa, naa gaadhiga alaabta kala deg buu igu iga dhaqaaqay.
Haye.
Dee maalaaba gaari ka dejin karaya dhoocil yaroo waxaan ku idhahday uur yaroo dhiikac dhiikacda haysa halkan, waxaan ku culeyskeeda u taaglo dhinacan, waxaan ku idhahday walaaqi maysaan haye, kulaylkii gaadhiga itaabto, biyahan intaan soo qaataan cagaas kaga shuban, wejiga iska madho, meel baan iska fadhiisto. Ninkiibaa deetana gaadhigii intuu isaguna ballaqday, uu biyo ku shubay, uu daaqada furtay, uu saa usoo fadhiistay, aniguna dhag halkaasoo kalaa baan soo fadhiistay. Ayuu yidhi, naaheedhe, ninkan maxaa ka khaldana ku dhacay ninkaaga?
Waxa ku wareysanaya tagsiilihii?
Tagsiilihii. Markaasaan ku yidhi, walaal wax ku dhacay garan maaye, iminku igu kacsiyan, walaal iga aamus.
Haye.
Hadalkii oonu markaa sii jarayna gebagabadii buu isagoo suuli kasoo baxay buu markaasuu gaariga alaabta maxaad uga dejin weydo? Saan ku yidhi, kama dejin karaya dee walaal inaga dejiyo adigu. Gaariga alaabta ka dejiyey, kuwa yaroo jaarkaa buu u yeedhay iyo walaashii iyo hooyadii iyo alaabtii waa lala xareeyey. Rufuc daqiiqa shub daqiiqa banaanka laga tago. Markaasuu igu yidhi, naaguhu dee faraha kuma sitaan carruurta ee meel ilaahay dhigay bay ku sitaane, dee soo ji daqiiqda buu igu yidhi haddana.
Haye.
Qaadi kari maayo baan ku yidhi, halkan taagnaa buu igu yidhi, dhirbax indhaha igaga shub.
U ku dhirbaaxa?
Ha.
Haye.
Juuq maan odhanin, maan ooyin, kalaam umaan dallicin. Daqiiqdii baan ku yidhi, weliba ma kula qabtaa? Midhaha ila qaban buu yidhi, wuu qaaday, guriguu geliyey. Cashadii baanu maxaan ku dhahday aan dab u shitay, waan boobsiiyey, cashadii baan cashaynay, isagu wuu iska seexday, aniguna barandaha salli dhigtay, xino yar baan sitay, xinii baan iska marmarsaday, niiclo yaroo taleefona baan sitay. Aabahay baa isoo wacay, aaba iska waran, xaaladaada ka waran? Waan iska fiicanay aaba, alxamdulilah, aad baan wanaagsano. Axmedna ka waran, ma uu fiican yahay oo aaba igu dhib Axmed buu igu yidhi, oo uu seexday baan ku yidhi.
Haye, markaa dibaddaad jiiftaa adigu, isna qolkuu jiifaa?
Barandaha, albaabka waa noo xidhayay, barandaha fadhiya oon xino kuma marsanaya.
Haye guys, su-aal baan weydiinaya intaan wax kale sii weydiin inanta. Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Gabadhu iyadoo la qabo ka warrama hadday niman kale u qosasho, qofkii salaamaba ay la qosasho, ma qalad baa mise waa sax? Okay, adu barandahaad jiiftaa, isna u seexday, maxaad ugu tegi weyd markaa xaajiga? Adigu sasabi weyd, adigu mad romantic ahayn markaa, adigu qiyaastii adigu markaa siduu ilaahay kaa dhigay?
Anigu Cabdiqaadirow noole iga romanticsan ma jiro, xagga raggana aada igaga jajaban. Waxaaban isleeyahayba romanticnimadani waa wuxuunu kaaga bucooaan isleeyahay, wuxuuba isleeyahay gabadhani waxay adigu ku samaysa malaha cid kale usoo samaysaa.
Tusaale ahaan saa romantic u tahay?
Haddaan cunto markaan cunayno oo kale, waxaan jeclaa inaan nafka u gelgeliyo, inuu maxaan ku radayay isagoon dharkii uu ka toosay, anigoon shaamboo gelin oon cadar marinin, istaraashada, farxalka, cuntadiiyo waxaan ku dhaha ayo nooca si qurux badan aanu karinin. Waxaan ku dhahday sal yaroo gooniya buu lahaayo ku qadeeyo, bac yar baan u dhigi jiray. Waxaan ku dhahday dee waxaan Dee family yaroo iska danyara baan anagu, miisii kuraas maanu haysanine, dhulkaan u dhigi jiray, haddana bac baan usu dul saari jiray. Istaraashadu way carfaysay, cadarku wuu garab yaalay. Marka uu farxasho, anoon ka hubinin af iyo gacanba ka hubinin, timaha u shalaynin, anaa xataa u timaha u jari jiray, u qoortiidi jiray, anaa u taaloogi jiray.
Markaad u jaraysa marba dhukashada ma ku fiicnay?
Dhunkashaduna way u raacisay.
Way u raacaysay. Markaa wixii unbuu isiri waxaan armay meel kalena samayn jirto is yidhi.
Bilo ama lagaa qaataayo lagaala baxaa, ama waxaan ku dhahday ay soo samayn jirta, amaba markaad baxda ay samaysaa muusi dhibadii.
Haye.
Kabacdi waxaa dhacday inuu, maxaan ku dhahdaayey, dagaalkii iyo buuqii qayladii sii socdeen. Maalin kale aniga keligay baa baxay, waan xanuunsanayey, xanaanaan tegey. Xanaanooyinkan MCH-yada dumarku ay la xidhiidhaan xilliga xaaladaha dumarka ayaan tegey. Meeshii anoo jooga, inan aanu isnaqaanay oo meheradii dadkii soo fadhiisan jiray kamid ahay oo xaaskiisii wada meeshii, haddana waxaan ku dhahay ku salaamo oo sharaab iyo shaaha noo keeno. Gabadhii dhinacanay fadhidaa, anigii ninkiiba isdhinac xigna, gabadhiina dhinacan kale naga fadhidaa. Marka waa sidii fadhigu ahaa, waa dhinacii gabadhiisa ay uu ka fadhiisan lahaa, gabadh kalaa fadhiisatay, annagoo aniga xagga fadhiistay, dhinacayga banaanaa oo kursi yaalay, dhinacaygu iska fadhiistay inankii.
Nin baa kusoo ag fadhiistay?
Haa, nin gabadha waanu isnaqaanaa, ninka waanu isnaqaanaa, halkii waanu iska sheekeysanaynay.
Adiga maxaa rag oo dhan ku baray laakiin?
Anigu 13 sano anoo jiraan magaalada galay kule. Dadkuna waana iska amarka Ilaahaye, dadku soo gabdhuhu soo gabdha tiro badan saaxiiba lama noqdaan. Hadday WhatsApp group tahay, hadday Facebook tahay, xataa friendiskaygu aniga rag bay u badan yahay ilaa haddaan kula hadlayo.
Waa wada ragba?
Waa wada rag friendiskayga, magaca Ilaahay. Hadday TikTok tahay, hadday, maxaan ku dhahday, Facebook tahay, hadday tahay WhatsApp hadday tahay, intaba waxaan ku dhahay aniga waa asxaabtayda rag bay u badan yihiin.
Haye, ninkii ku ag fadhiya markaa maxaa dhacay?
Ninkii ag fadhiya ha yimaado inankana oonu sheekadu noo socoto, 150-ka sheekadu noo marayso.
150-ka sheekadu idin maraysa?
Ha, oo waxaan ku dhahday
Oo saad yare oo saad yareydna qoslaysa dee oo la cadaynayso.
Afkaba iskuma qabta, Cabdiqaadir, oo wejigiilana afka baana isku qabaninba. TikTokayga dadka gudaha u galaa mar walba waxay ku walaal, dhibna waad dhibaatana way ku haystaa, waad sheegtaa oo yaraan bay dhibaatada kugu soo bilaabantay, ilaa hadda rafaad baad dhex maraysaa, haddana waad qoslaysaa, haddama miyaan ooyla baan ku idhahdaa. Adigu waxaa dhacday inuu, waxaan ku dhahday, inankii ku idhahdo, "Walaal, waa xaaskaygii, halkaa maad ii yara banayn kursiga oo caddaana."
Haye.
Inankii intuu booday buu ku yiri, "Fadhiiso walaal, fadhiiso, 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 fadhiiso walaal, fadhiiso." Gabadhii waa dee jawaabtii usoo baxday, isagii xaaskiisa kaalay lagu yiri, gudaha galeeno. Halkiibu yulqan ii bilaabay anagoo meesha fadhin dhakhtarkii.
Haye.
Afkaasaa lagaa falay, afkaaga haysan maysid. Waxaan ku dhahday, hey, saasunbaad, waxaan ku balaayo la qoslaysaa, ninkana muxuu ahaa, ragga maxaa ku daba dhigay, macnaha waa maxay, xaaladaada maa fahmin, qof Ilahay ka baqanaysa mid ahayn, qof xishoonaysa. Waa la xuubsadaan kuro, diirkaa laygu roga diirka.
Haye.
Uurkaygu markaan 7 bilood buu marayaa, xaaladda aan ku jirana dhiigayguna waa low, dhiikarna uu ku hayaaba laygu yidhi, oo dee waanigan habeen iyo maalinba soo jeeda.
Haye.
Qaylana ay igu socoto.
Haye.
Kadib waanu israacnay, jawaabtu way soo baxday, dawooyinkii baa la ii qaaday, waxaan badhna waan ka weyna suuqaan ka siibsanay, gurigii baanu tagnay. Dee nafisku maanaan qadaynine, waxaan ku iri qadadii markaan soo guray ee uu soo dul fadhiistay buu hadal bilaabay. Markaasaan ku iri, "Niyo hadal unbad wadaaye, guri hadal habaar ma doone, aniguna waan xanuunsanayaaye, markaan aniga dulqaadki waad iga soo dhamaado, xataa sasabaadii ma jirte, qayladayga daa," baan ku yidhi. Dee waxaad doonaysaa anigoo xaamilaan aan isku dhinto? Isku dhimo buu yidhi, intii aniga aan meel kale kaa eegi lahaadoo jooga. Qiyaastii dee uu nin kale macnaa iga ka kaxaysan lahaa buu yidhi.
Dhimo buu ku yidhi markaa?
Dhimo wuu igu yidhi.
Waa halkan dumarku ay naga dhahdaan, ninku hadduu gabadh kala guursanaya ha iska dhinto. Ragguna waxay dhahaan, kol haddii iga tegaysaba ha iska dhimato, iyadoo dhimata la qaatay. Ku soco, dhimo buu ku yidhi markaa.
Dhimo wuu igu yidhi. Halkiibaa waxaan ku raday malqacad lay daray, dulqaadilin ma jiro, dhiigaygu waa siiro, dhikar baa laygu sheegay, waan muraar dilaacay, waan xanaaqay, waxaan siri kow ha lagaga siiyo. Waan istaago, deetana saxankii bariiskii iyo farxalkii dunidiiba waan laag baan hoos ka gelin, markaasaan gebigiisaba ugu meedhay.
Yaa.
Waan ku uri, waanu kusasabaynaa una ilmo yaro saqiira baa too intu yuu ku qabsan ku dili marsa, banaankana waanu sii booday.
Ma ninkii farax biyo ku daadaysa?
Waxiiba waan ku laaga oo bacdii ay cuntadu saarneydba gebigeediiba waxaan kula afkaan u geliyay intaan dhinaca kale ka qabtay.
Haye.
Ano ooyayana guriga waan ka baxo, qol buulkii sodohday baan dalaqidhi. Waxaan tiri hadduu banaanka ugu qabsaan buu kaasoo daba kaco, dee waxaan ku ciijin doonaa ama uu xuurta kugu qaban.
Haye.
Islaantii baa soo booda: "War waa maxay? War gabadha xaamilada maxaad weydiinaysaa? War maxaad ku eryanaysaa? War waa maxay? War waa maxayo?" Ee maba eryanaya anigu, eedayda iska cararaysa. War gabadhu way ku fina ka hadho. Adigu qolkiisu dib iskaga noqday. Habeenkii sodohday baan la socdo, umaan gelin.
Haye.
Subaxii aabahay baan u yeedhay, isagana odayaal baxagiisa yimi, isaga aabihii uu dhinto muu noolayne. Sodohdii baa dadka isugu yeedhay, gurigii baa gogol naloo dhigay, isagii baa lala hadlay. Aniga waan gar dhigtay. Markaan gar dhigtayna waxaa laygu yidhi, dee markaad ninkaaga la socoto bal hoos eeg baa dee layidhi. Walaalay, ummaddu Ilaahay way isa salaantahay, hadduu salaanta ka xanaaqayo hoos eeg. Warde adiguna gabadhan waad qabtaaye. Dee walaale, waxaan ku yidhi inaan salaamay oo garanaya iyo dadkii kaa horreeyey salaamay oo salaamaya wax dhibaato kuma jirta. Adigaba hablihii ku garanayay way ku salaamaan. Weli miya ku tiriyadu inantan maxay kuu salaantaa? Nolosheedana ma odhan gabadhan maxay kuu salaantay, gabadhan maxay ahayd. Oo xataa hablaha noo yimid na soo booqday beri arooskaygii oo isaga xaggiisa ka socda.
Haye, ninka maxaa ku dishay hadda adigu?
Dee walaal, waan dulqaadkii baa iga dhamaaday. Qof xaamilo habeen iyo maalin lagu yuusayo unoo laleeyahay nin baad la salaantay, nin baad la hadashay, nin baad sidan tiri, nin baad caynkan tiri, ninkan muxuu ahaa? Dee muxuu ahaa mooye, muxuu ahaa? Dee ninkaa salaamada salaamaya waayo isnaqaani.
Haye.
Adigu habeenkii waa naloo gardhigay. Kabacdi adigu ilaa 9-kii habeenimo lagu gaaray, halkii duhurkii naloo fadhiistay. Dadku way iska kala tegeen. Anigu maslaxaan galay, gurigaygii baan iska galay, ninkaygii baan lega ka galay. Adigu markaanu waxaan ku uu isiri way gama'day ayuu inankana aabley la soo baxay.
Maxaa tiri?
Toorey buu la soo baxay, toorey dheer oo waxaa toorey xataa leekeen oon isiri ma majarafad baa laga sameeyey.
Markaad seexatay wuxuu la soo baxay muddi weyn.
Oo dheer dee oo halalaada haysa baan ku
Marka adigu ilbaa ka soo jeedaa miyaha?
Mayane, Ilaahay amarkiisa inankanow jawaan buu soo qabsaday, uu meel soo dhigtay, xadhig buu barandaha kasoo laalaadiyey. Ma isagaa isdilayey, maanuu jarjaray ugu gurayey? Macnuhu siduu ahaa ilaa hadda aan kuu sheegayo ilaa hadda ma fahansani.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Muddi weyn buu sitaa tii geela lagu qalayaya. Ku soco.
Deetana Ilaahay amarkiisa waan baraarugayuun, suuli baan u baahday, waan kacay. Markaan kacayna inankanoo faydfaydan oo dul taagan, aabley dheerna haysta. Markuu arkay inaan ku kacayna faynuuskanoo xoog buu u dallacay. Waa uu naxay markaa, isagu uu naxo, muu bahashi muu qarinin, caadi buu isaga haystaa. Maxaa dhacay markaan ku yidhina, wuxuu yihi tuug baa shanqarayo, waxaan siri dukaankooda ka guran doonaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waayahay baan ku yidhi, banaankaan rabaa baan ku yidhi, suuliga ii raac. Uu soo raacay. Waxaan ku yidhi markaa iga horreeya baan ku yidhi. Anigu mindidii baan dee ka shakiya, waxaan is leeyahay markaad banaanka u baxdo laftarkeeda bilaayo dhabarka kaa geliya amaan dee is leeyahay.
Dee aaminaadba ma lahaba taasi. Haye.
Marka waa nin lambriyan oo dhan kacsanaayo, xanaaqsanaayo, xayraan ahaayo, igu kacsanaayo. Deetana suuligii gal markaan isrina barbar baan isu taagayo, isna waxaan ku yidhi daxkaa iga durgo oo dusha iga ilaali. Suuligii markaan galay dee xaajadii haysabay may qabaninaya, waan iska soo baxay haddana.
Dib bay kugu noqonaysaa, dee waa naxsan tahay waa.
Dib bayguna waan naxay haa. Bas markaan naxay waan iska soo baxay. Markaan soo baxayna banaankaan fadhiistay, kuleyl baa haya baan ku yidhi, xanuunaan jirin baan sheegtay, dhabarkay xanuunaya baan ku yidhi, fool aan jirin baan way haysaa. Isagu dee waxba ma fahansano, isaga laftarkiisu waa ilmihii ugu horreeyey oo loo dhalay oo wuxuu isleeyahay waa fool runa. Hooyadii buu toosiyey.
Haye, Najraan soo dhawaada.
Kadib waxaan arkay anigu yaa.
Qofan soo dhaweynay, Najraan soo dhawo. Guys, dadka salaanta ka qaada. Okay, ku soco.
Anigu markaa waxaan markaan arkay horta markaan guriga noqoshada guriga aan ku noqon waayo waxay ahayd igu kaliftay inaan banaanka fadhiisto maraateeyo. Waxaan arkay xadhig barandaa kasoo laalaada iyo jawaan dhulka yaallo afka saa ugu faydayo, dee sida loo diyaariyey, sida wax lagu shubay oo kale.
Haye, qiyaastii wuxuu rabay intuu soo laalaadiyo inuu jawaankana kugu rido.
Saasaan isiri inuu jarjaru reebaan isiri, oo marar badanna wuxuu igu yidhi inaan gacanteedana isku baxdaan ka baqayaa buu guran jiray.
Haye.
Adigu sidaa halkii u baxaadegayay been baan sheegay, xanuun baa haya baan idhi. Sodohdii baa lasoo kiciyey, dumaashadii baa lasoo kiciyey, jaarkaa gaadhi looga yeedhay, gaadhigii baa laygu qaaday, dhakhtarkii weynaa Hargeysaa laygeeyey.
Haye.
Inantii neerastii ee tiri qolkan soo geliya gabadha aan weysatay ayaan ku nayaa. Markay qolkii la gashay baan ku yidhi sodohdii baa naga soo daba gasho. Deetana gabadhii waan u jabiyo, waxay ku tiri iska joog bay tiri, inantu malaa way xishoonaysaa, haya haya hooyo, oo islaanta daacad ba iskada banaanka isaga baxdo. Aan ku walaalo, dhibaataday haysataan kuu sheegayaye, reerkan waxaad ku tiraa gabadhan caawa dhakhtarkay ku baryaysaa, aroortana xaafadaydi baan tegaya. Maxaa kugu dhacay bay ku tiri. Waxaan ku walaal, ninkan waan ka baqanayaa, xanuunkan beentaan aana isku riday, waxay hayaa ma jiraan, bisha toddobaad baan ku jiraa, fooli ma hayso, xanuun ma hayo, waxba ima hayaan, waan baqay ninkan waxaan ku toos isagoo midii la dul taagan. Gabadhii waan naxayaa intay tiri ayay anigiiba iga baqatay, iga naxday. Markaasay daaqadan deg deg u furtay, albaabkiina way ballaqdo. Waxay tiri inanta waan eegaye ma dhawe, way xanuunsanaysaa, waxbay isdhex dhigtay inantiina.
Adkaata. Haye.
Isagiiba intuu deg deg usoo tallaabsaday wuuri maxaa tiri walaal, kumaan maqlay, maxaa tiri? Markaasay tiri war gabadhu waa foole, waar sariir baa loo diyaarinayaa ye alaab iyo xudoon.
Haye.
Isagii baa ii yimi, markaasuu deetana iska dhigaya dee isdaaf raacinayo, iska qusquslayaayo oo isleeyahay dee wiil baa lagu dhalayaa faraxsan oo inankayga maxay baan bixin doonaa, inankayga kan baan bixin doonaa. Xabib ma waxaas leeyahay inan ba dhalasa mise inan saan ku leeyahay, kolba kii ilaahay siiyo, kolba been xanuun beena baan la booday, markaasaan sariirta ku wareegaya. Waxaan isleeyahay intaa iska tagaan isleeyahay islaanta kula joogto.
Haye, habla gurigaa ma ku noqon laydeen horta? Gurigaa ma ku laaban laydeen? Ninkaa muddida isagoo kula dul taagan, jawaankiisii diyaarsaday, xadhigu kaa soo laalaadin lahaa, marba raba inuu gacan ku gooyo, jawaankaa kugu guro sidii Jamaal Khashoggi inta lagu googooyo asla lagu tartara. Weliba hilibka habluhu wuu jilicsan yahay la yidhi, mogta hore u go'aya yaa adoo saas lagu mariyo. Ma ku noqon laydeen guriga? Yaa waan ku noqon lahaa waa yes, kuma noqdeen waa no. War codkan idiin soo tuura. Ku soco.
Kabacdi waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahday subaxii adigu dhakhtarkii waagu iigu baryo, aan maxaan ku dhahday aabahay u yeedhay. Intaan suuliga galay aan idhi suuli baan u baahanahay, aan telefoon diray, aan aabahay u yeedhay, ee halkii laigu yimi, ee hooyadii loo sheegay, ee hooyo dhakhtarkii noogu timi, ee walaashay ii timi. Kadibna aan idhi gurigii kuma noqonayo, foolina ima hayso, dhakhtarna uma baahni, ninkan xalay midi buu ila dul taagnaa, waan ka baqanaya, waan ka baqanaya.
Fariid, wallaahi bilaahi fariid, gabadhan ka dhiga samuuradda way isbadbaadisay. Ku soco.
Xalqigii meesha joogay dad baa sariirtii ka guuray baan kula waarkii waana loo cidleeyey baan kudhi intuu meesha fadhiyey.
Haye.
Waxay siri qof waliba wuxuu siri dee midi buu sitaa kugula soo boodi doonayo. Askar baa xataa loo yeedhayo, isagii baadhay, hub laga baadhay, kadibna waa la xidhay, anigina xaafadaydii baa laigeeyey.
Haye.
Maalmo kadib, 10 cisho markuu xidhnaa ayaa laisku yimi, tolkii labada dhinac baa isku yimi. Waxaa la yidhi ninkan maxaan ku dhahday dee carabi loo isdaan way isqoonsadaan, dadkuna way isku dhacaan, gabadhanna maaragtay dee reerkaygii hanaloo soo celiyo bay dee reerkii yidhahdeen.
Haye.
Reerkii hanaloo soo celiyadii layidhi ayaan anigu qayliyey. Deetana aabbahay baan ku yidhi aabba haddaad doonaysa in halkaa laygu bireeyana igu celi, haddii aad doonaynin in waxaan ku dhahday naftayda inaan ku wayo haddaanad rabinna reerka ha igu celinin. Kadibna aabba ku yidhi bal 2 cisho 5 cisho dambena siiya gabadhaydaan soo waraysto, xaalad siday u jirtana dee dumarku way iska been abuurtaanoo wixii lagu sameeyey waxaan ahaynba way sheegaane, maad maxaan ku reerka maad noo soo celin baa lagu yidhi, 5 cisho hala siiyey buu yidhi. Ilaahay amarkiisa isagaaba isagoo lala intuu aabooyin buu ku yidhi adeer inantaada waan ka shakiyey.
Isagaa kaa shakiiba?
Isagii baa aabba ku yidhi.
Haye. Guys, like ta ilowdeen, like ta ilowdeen, please hal mar like saara idinkoo mahadsan.
Aabana markii
Haye.
Markuu ku yidhi waan ka shakiyey wuu ayuu adigu sheekadii aabana odayaashii la wadaagay. Odayaashii baan aniguna ku yidhi naftayda ma damaanad qaadaysaan?
Haye.
Daba nin baa haa odhanaya aan ku dhalin.
Haye.
Nin waliba maya buu soo istaagay.
Haye.
Gurigaygaan ku xaamilo dhamaystay, gurigayga baan ku umulay, iimuu imanin. 3 cisho kadib buu ii yimi, markaan foolinayo imuu iman. 3 cisho kadib buu ii yimi isagoo caano, xafaayad, dhar, adduun wax kasta sida, walaashiina la socoto, way isoo diiqeen, lacag buu ii keenay. Markii aan umul baxay, aan 40kii ka baxay, ayuu haddana yimi isagoo odayaal iyo lacag wada.
Haye.
Gabadhii halay raaciyo.
Haye.
Raaligeli buu bixiyey, hadalkaana waa ku khaldamay buu yidhi, midida sheegaysana waa been, waxbana kama jiraan.
Haye.
Gurigaaga reerkaagii qabo ayaa af ballaadhan laygu soo yidhi.
Kow hadda adkaatay marka haddaad bad ku jirtaa. Haye.
Yaan kuu soo sheeka dhaafine, lacag isii baan ku aan kusoo adeegto, maadaama gurigay kusoo noqonayo, gurigiina muddo aan ka maqnaa, uu iska basanbaasay. Waayay buu igu yidhi. Maalin ka hor buu lacag iisoo diray. Gurigii baan tegay, waan goglay, dhumcii baan ka bedelay, sariirtii baan furash ka bedelay, wixii oo dhan baan kala bedelay, wixii o dhan baan hagaajiyey, dhag baan ka dhigay, midi baan iibsaday aniguna, faash baan iibsaday.
Yaa.
Faash baan iibsaday.
Aduna faash baa soo iibsatay?
Dhinaciisiina reerkii noo soo celiyay ma la dhinacaygana noqo ma laygu yidhi. Waxaan taaganahay shahiid baan taaganay markan, ama adigu wax dila maha lagu dilo.
Hayaay, waa reer ba-ayood yaa kula weyey. Haye, xaggaad gashatay markaa tooreyda aduna?
Gurigii Marka waxaan geliyey firaashka iyo sariirta dhexdoodaan geliyey.
Qay xaggaad seexanaysid?
Oo weliba dhinaca seexanayay dee, madax ku yara beegano. Markaan saa sariirta uga boodaba, gacanta markaan geliyo, aan daabkii baa soo halkan kasoo tagaan la soo boodaya dee.
Haye.
Haddii lacala buuq buuq iyo jiiq jiiq bilaabmato.
Wala waa fariidii bile iyo tale gabadhani. Inta gabadhan wadataa gacanta soo taaga. Ilaah baan ku dhaartay, way dagaalamaysaa de. Of course, qofku waa inuu isdifaaca, xal kale ma jiro. Waa gabadh adag wey. Anu gabadhan waan wataa, gabdhaha jilicsan kama helo. Gabadhu waa inay xaqeeda dhacsan kartaa, waayo isaga wuu dili karaa, waa inay isbadbaadisaa, badbaadatu nafs. Markaa muddo tiisi ka weyn ma soo iibsatay?
Tiisa mid ka weyn oo ka culus oo ka af badan baan soo iibsaday weliba.
Haye.
Waa dabaro aya anigu.
Haye.
Marka waxa dhacday inaan gurigii markaan maaragtay intaa gurigii horta gurigii markaan soo hagaajiyen soo habeeyey baan ku yidhi waan iska soo xinaysanayayo. 3 cishaan dib isku riday. Kadibna dee ilaan waxaa layidhi wataxaar barataxaarkeeda ma daysee. Halkan uu iisoo yuususo isagoo aan kasoo maqanahay oona weli gurigii tegin buu iisoo yuususo. Waanu isku dhacnay. Haddana taleefon aan ku yidhi keen buu dib u caashaqay, intuu iisoo iibiyo dib u caashaqay. Waxaanu isku diraynaa haddaba waa niicle, taleefon weyn ma aha.
Telefoonkii niclayaasha isku diraysaan, maxaa tiri? Futaxaar baratee.
Waa Niiclii baan Waxaa fitaxaar.
Mahmaa xumida. Yaa.
Kadib waxaa dhacday inuu ii yimi, deetana aan ku yidhi nanteerada hargebsan ee ii kaalay oo sharabyo kusoo qaad oo been ah. Sharabooyinka markuu soo qaaday uu xaafadda igu yimi, xaafadeeda luuq baa ka sokay, luuqii baan isu taagay, dhagax baan ku yidhi iska qabo.
Yaa.
Waa intaanan gurigii tegin oo dee aan laakiin u qaba qaabsannahay inaan gurigaygii qabto.
Luuq baad u gasha?
Luuq baan u galoo dhagax baan ku yidhi iska qabo.
Haye.
Kii markaan qabadsiiyey buu wejigaygii halacsaday, meeshu iftiin bay haydee, wuu iga soo dabahadayo ka baxsaan isiri. Deetana lugta ii laabmatay, timuhu igu dhegay deetana.
Haye.
Waan qayliyo, jaarkii waa soo baxay, waa layga fujiyey. Dhagax kalaan intii layga furfurayay lalahaa war maxaad qabtay, la iftiiminayay, dhiiggiisu shalaqsanayay, ayaan mid labaad haddana qabadsiiyey.
Dhagax labaad baad dana ku dhufata?
Haa.
Hoo bariiska.
Adigu waxay noqotay ninkii inuu nin dhaawaca noqdo, isaga reerkoodina uu ka qariyo, anaga laakiin xaggayga laga ogyahay. Bil bay dib u qaadatay inaan dib usii joogo. Kadibna waxaa yidhi ma ninkaad saa ugashay gurigiisa ku noqonaysaa?
Haye.
Kuma noqonaya, idinkaa igu yidhi ku noqda baan ku yidhi. Deetana markaasa adigu isagii baa loo yeedhay. Waxaa yidhi dee carabi laba sidaan mana isdiidin, nin baa intay naagtiisu gubto iyaduna ay dhaymataa, dee maxaad leedahay baa lagu yidhi.
Haye.
Hadday far kuu laaban tahay iminkaba sheeg baa lagu yidhi. Xariijin gabadha hadday soo gaadho, adeer anigu anaa u curadaa, anigaana dhalay, waa ka maxaan ku radayay, wixii adiga ku gaadhayna ka raalli ahow, waana ooridaadii ood isku dhacdeen adigaana dee adeer waxaan ku radayay ay waxaan ku radayay dee say sheegaysa kaa fadhiyi weyday, adigina nin waxaad noqotay afkiisa aan haysanaynin, buuqiyo ereyguna ma wanaagsana. Aabbahay baa waxoogaa u yara indha guduudiyey.
Haye.
Imikada aad halkaa taagan tahay safasax weyn ahayn, gabadhaa wax ka amaan hesho, iyaduna way ku nabadgelinaysaa.
Haye.
Gurigii baan adigu tegey, ilaan shacarkii habeenkii aan ku dakray bac baa lagu xiday, waa lai qariyey, meel baa lai dhigay. Intuu bogsanayana cimaamadu xaafadooda ku geli jiray, habeenkii baanu geli jiray, maalintii buu tegi jiray.
Oo gurigiisaa ku noqota?
Haa, shaarkiina meel baa laysii dhigay.
Allahu akbar. Shaarkiina xasuus buu meel kugu sii dhigay, dhiiggiisu ku yaalay.
Haa, magaca Ilaah.
Dee dhimatay marka guys, bal gurigii bay ku noqotay, laakiin xagga dambe cilaajad ka noqotay.
Waxaa dhacday Waxaa dhacday deetana inaan, maxaan ku rahday, uu dhowr habeen dee uu iska dhigo nin caadiyo habiya. Kadib sidii si la eg anoo hurdo inuu igaado.
Oo halkaa igu jooji marka. Dhaa kuma samaynayo, waa tii lagu celiyey, gurigii baad ku noqotay. Adoo gurigii ku noqdaa noogu dambeysay, maxaa dhacay?
Gurigii markaan ku noqday dhowr habeen baa laska kay dhaadhiciyey, la iska dhigay qof iska caadiya oo aan wax dhibaataa ii qabin, cuqdadna i haynin.
Haye.
Balse laakiin intaasoo dhan kaartaa la ii degayey. Markii hore jawaan bay ahayd sheekadu, markan god baa la ii qodi doonaa.
Hayaay, markii hore sheekadu waxay ahayd inuu jawaan kugu rido, intu ku googooyo, laakiin markan god buu kuu qodayaaba.
God baaba lai qodaya, xataa in gaari laygu qaado oo deetana meelaha laygu soo tuuro buuraha naasaa.